Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa kulan la qaatay guddoomiyaha ismaamulka Mandera, hay'adaha dhinaca xuduudaha ee dowladaha Soomaaliya iyo Kenya, iyadoo si gaar ah kulanka diiradda loogu saaray arrimaha la xiriira isku socodka dadka shacabka ah ee deris wanaagga ah, kuwaas oo u kala goosha labada dal. Sidoo kale shirka ayaa intiisa badan waxaa xoogga lagu saaray xoojinta iskaashiga ku aaddan xal u helidda caqabadaha ka jira xuduudaha iyo dadaallada wadajirka ah. Gabagabadii kulanka ayaa la isku afgartay muhiimadda ay leedahay in la dardar geliyo wada shaqeynta dhanka amniga ee xuduudaha si loo sugo xasiloonida deegaanada xuduudka iyo in si wadajir ah looga hortago falal kasta oo amni ku ah labada xad. Caliyare, Kalsan TV, Beled Xaawo.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.